Ashraf almursaliin. Waxaan salaamahayaa dhammaan inta iskugu timi meeshaan oo shirka jaraa'id qabanaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdii, waxaan annagu shirkan jaraa'id ku saabsan yahay beesha reer Qurdhaale baa shirkan jaraa'id qabatay, waxayna u qabatay dulmi ay ku samaysay wasaaradda arrimaha gudaha, inay caddeeyaan inaysan raalli ku ahayn oo aysan ku jirin maamulka Galmudug. Waxbaan beeshu ka dhistay, Suldaanka Sacad oo beesha u dhashay baa aad iyo aad uga shaqeeyoo dhisay maamulka ku magacaaban maamul goboleedka Galmudug. Hase ahaatee, madaxweynihii uu dhisay suldaanka iyo xildhibaanadu ay noo dhiseen oo la odhan jiray Qoorqoor, dagaal buu ku sameeyey beeshaan khaasa. Maamulkii Galmudug waa uu ka dhowray, hal ximin oo keligeeda ugama darin. Waxaan caddaynaynaa galabta laga bilaabo inaan maamulkii Galmudug la odhan jiray kala laabannay kalsoonida, wax naga dhaxeeya oo dambena aysan jirin, wax alla wixii aan lahaynna aysan waxaan leenahay aysan canshuuri karin, maamuli karin. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, inaan saas annaga iyo maamulka Galmudug kala nahay baan caddaynaynaa. Madaxweynuhu hadduu Qoorqoor awal beeshaan dulmibuu ka galay, dulmigaas hadduu wax ka qaban karo si degdega 24 saac waa inuu wax uga qabtaa. Hadduusan uga qaban karinna, sidaas inay Galmudug ku burburtay uu ogaada.
Wasaaradda arrimaha guduhu oo uu madaxda u yahay Cabdiwaayeel waxaa caddaynaysaa inuu cadaalad darra mataqaanaa uu ka shaqeeyey. Waxyaalo badanoo beenana dadka waa u sheegay. Markuu warkaas yidhina, waxaa la rabay ummadda inuu dhex keeno oo siduu wax u qaybsho uu sheego. War buu yidhi, wuxuuna aaday Caabud Waaq, wasiiru dawlihiina wuxuu aaday Puntland. Sidii bahalkii markii waxa qaniino carari jiroo kale ay noqdeen nimankaasi. Kiis cadaalad darray galeen, qayb fiican wax kuma qaybin. Warqado been abuurana waa sheegay uu leeyahay mataqaanaa wax ii soo qoray odow, waxa ii soo qoray mataqaanaa ugu jira, wax ka jira ma lahan. Warqadahan ogsoonnahay ma ahan, wax jirana ma ahan. Cadaalad darradaas marka waxaan rabnaa annagu shirkaa jiraad waxaan qabanay dowladda Galmudug. Xibno hore kamaanan hayn, laba xaboo golo deegaan baan ku lahayn, ayagiina waxaana dhaafsiiyey wasaaradda. Saacaddaas laga bilaabo dowladda bannaankaan ka nahay. Awalna xilal kamaanan hayn, dad xilal ka hayey buu qaybtayadii siiyey, nama qaban. Hadda waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha guduhu cadaalad. Awalna mataqaanaa meelo badan oo degmooyinka gobollada ka mida baa Cabdiwaayeel soo qarribay, ummaddii iska hor keenay, waxba kama dhiso. Meel kasta intuu tago yidhaa waxbaan ka dhisaya oo dadka iska hor keenu, saas kale fiidkii ka dheelmadaa. Ninkaas waxaan leenahay mataqaanaa Galmudug ha iska ilaaliso, Mudug iyo Galgaduud ha iska ilaaliyeen. Inuu ummadda qarribu waddanka u joogaa maahane, inuu dadka u cadaalad sameeyo uma imaan, loomana dooran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay adaa ku mahadsan oon kugu mahadinayna. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinahayaa mar labaad ehelkan halka fadhiya oo beesha halka beel ka kooban. Dhaqankii midkaan ka horreeyey, konsolkii ka horreeyey, waxaan ku qaadan, waxaan ku lahayn laba xibnood baan lahayn. Arrintii sidaas ahayd kaariyaal baa faragashaday. Anigu dawlad odhan maayo, dawladdii meeshaa ma joogto, kamana jirto, mana aqoonsaninba. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo dhaqankii sidaas ahaa 1926dii lasoo bilaabay bay nagu faragashadeen, nagu boobeen, dad aanna rabin oo ayagu wax ay dawladda ku sheeganahayaan haystaan, wasiirra siiyeen, barasaabya siiyeen, xildhibaanna siiyeen, baana ka fuud siiyey. Mana yeelayno dhaqankan ilaa Talyaani soo wadna, ma yeelayno inaan uga tanaasulo kuna aqoonsanno.
Xaquuqdayadii oo lagu tuntay inaan ka hadalnaan rabnaa, annagoo ah beesha reer Qurdhaale ee Sacad. Suldaanka madaqadana ka hadlay arrintii. Annagu waxaan ahayn odayaal nabadoonna oo looga yeeray Xamar. Arrinta meesha ka jirta inaan wax ka xallinaan rabnay.
Hawada intaan ku jirnay baa arrintii la kala tuuray. Dembigeeda waxaa qaadanahaya ninkii arrintaas sameeyey oo matalahayay arrimaha gudaha. Marka waxaan leenahay dadka ay qusayso oo mandaqada degan ama degmada degan, hadday ini dhibayso burburka degmadu, soo dhexgala oo sida ay arrintu tahay u soo dhexgala. Haddayna dhibayna, annagu awalba dawladda kuma jirin, haddana waa ka baxaynaa. Marka inaan xallinaan rabnay, xalliskiina waa nimankaasaa diiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay waxaan halkan shirkan jaraa'id u qabannay arrimo ka jira ama ka soo kordhay magaalada Gaalkacyo iyo golo deegaanka. Waxaad og tihiin in golaha deegaanka muddo halkan laga shaqaynayay in dadku golo deegaan u soo baxo, magaalada maayar iyo nidaam loo sameeyo, horay loo socdo, Galmudug wax loo kordhiyo. Haddaan wax yar ka hormariyo, anigu waxaan ka mid ahay odayaashii ka soo shaqeeyey Galmudug maanta jirta inay dhisanto oo juhdi badan geliyey oo soo saaray dowladnimadeeda, odayaashii soo saaray oo dib heshiintii ka soo qayb qaatay, ummadda la isu geeyey ayaan ka mid ah. Waxaa ii muuqanaysa juhdigaa badan oo odayaal badan iyo dad badan oo aniga ilamadihii ay soo geliyeen in aad moodid Galmudug in dib loo celinayo oo mar labaad khilaaf iyo barobaleem iyo waxaan dowlad lagu noqonayn gadaal in lagu celinayo. Sababtaasi waxa weeye, golahan deegaanka degmooyinka Galmudug oo xortaa lixda ah waxaa laga shaqaynayay muddo 6 bilood, 8 bilood aan ka yarayn. Degmo kasta oo ka mid ah, degmo kasta oo ka mid ah waa la qarribahayay. Hobyaa la qarribay, Cadaadaa la qarribay, Caabudwaaq waa la qarribay, Gaalkacyaa saaka la qarribay. Beel ahaan beeshaan meesha fadhida waxay ka mid tahay beelaha ka qadsan Galmudug oo xibinta aan ku lahayn oo xisaab Galmudug ka sugaysay, ballanqaadyo badan na madaxweynuhu u sameeyey, anigana shakhsiyana iigu sameeyey, beeshaanna shakhsiyan u sameeyey, oo waxba ka soo bixi waayeen, ballankaa looga baxay. Waxaan anigu ahay madaxweynaha inaan kala hadlay, anigoo mar walba xeerinaya dowladnimada iyo dadka deganaanshihiisa, in madaxweynuhu arrintan hadda golo deegaanka markuu Gaalkacyo nagu yimid inaan kala fadhiistay oo arrintan golo deegaanka ka codsaday in farafaraynta ku dhex jirta laga saaro, wasaaradduna dhabaha ay ku joogto ka leexato, hagaajiso inaan ka codsaday. Ballantaasi madaxweynihiina kama soo bixin, wasaaraddii iyo wasiiradiina kama soo bixin. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga caddeeyo in aan arrinkaas arrin suurogalahay uusan ahayn, uusan shaqaynayn, si deg degna dib looga laabto, dadkuna wax ay wada leeyihiin loo soo celiyo. Waa ku heshiisiin karnaa, waana ku heshiisiinaynaa. Awalna ayagaa faraha iyaga ka baxshay oo noo diiday inaan galno oo wax u qaybino dadka, inay dib ugu soo celiyaan dadka wixiisa si aan dhibaato iyo shidda u imaan. Intaasaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Odayaashuna waa mahadsan yihiin. Qof xaqiisa ee lagu tagrifayli karaana ma jiro, qof qofka xoogi karaa waxna ma jiro, dadkuna waxbay wada leeyihiin. Mana la aqbalahayo wararka saaka aan maqalnay oo ayadoo aan dadkii la ogeysiin oo go'aan loo keenin, aqal dhexdii inta go'aan lagu qaatay, wasiirkiina Dhuusamareeb aaday, wasiir doonihiina Puntland aaday. Wax shaqaynaya iyo wax la ogolaan karo midna ma ahan. Intaasaa rabaa inaan ogeysiiyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan cidda ku lug leh. Sidoo kale hay'adaha in arrinkan wadaa inaysan ku kalsoomin baan rabnaa. Baashaan isqabad iyo xal baan ku jirnay inaan xallinno, xalkeedii waa la dhigi waayey, ayaguna inay istaajiyaan. Guud ahaan waxaan u soo jeedina guddiyada iyo hay'adaha ku hawlan shaqada inay istaajiyaan. Haddii aysan istaajin, mas'uuliyad darrada ayaga qaadanaya. Intaasaan rabnaa inaan markhaati gelinno oo aan u sheegno ilaa dadka wixiisu loo soo celiyo. Wabillahi towfiiq.
Diinka waftiga ka yimid Xamar, dhallinyarada, culamaa udiinka iyo waxgaradka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya inta xafladdan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa galabtay halkan inaan ka hadlo Waxaa laga hadlayaana waxay tahay cadaalad darrada ka dhacday golihii deegaanka halkan la samaynayey. Golaha deegaanka sidaa la socotaan xeer baa loo sameeyey, dowladda Soomaaliya xeer u soo samaysay. 93 degmo in lagu dhisaa la rabay. Galmudug iyo dowlad goboleed dhammaan baa la geeyey. Xeerkaas ayaa qolo walba ansixisay, sidaasaa la rabay in lagu dhiso. Arrintii sidaas ahayd waxaa dabamar ku sameeyey oo cabashadan keenay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Dadkan hadda cabanaya oo halkan fadhiya, beeshaan cabanaysa, waxaan caddaynayaa waxaa dulmay wasaaradda arrimaha gudaha. Anugu waxaan ahay xildhibaan Galmudug, haddana waxaan ahay xildhibaan beeshaan deegaan ka soo jeeda. Cabashadan in badan bay wada socotay. Gel meeshaan 27-kii xubnood waa la qaybsaday. Qolo walba waxay ahayd inay qaybteeda soo xulato sida sharciga ku qoran. Wasaaradda arrimaha guduhu dikaraatay ka dhigtay, cidday rabtay magacowday, cidday rabtana waa qadis, cidday rabtana waa siis. Arrintaas waxaan arkaa inay tahay sharci Galmudug oo lagu tuntay, kii Soomaaliya oo lagu tuntay, cadaalad darre la sameeyey. Waxaan caddaynayaa beeshaan inay dulman tahay. Cidda dulantay Galmudug ma ahan, madaxweynaha ma ahan, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee arrintan gacanta ku haysa. Waxaan rabaa inaan idhaaho madaxweynaha Galmudug arrintan ma oga, baarlamaankuna ma oga, Galmudugna sharci baa u yaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug sharcigaan isla tegaynaa haddii Ilaahay qadaro qalalaasaha iyo dhibaatada halkan ay ka samaysay. Wax Galmudug og tahayna ma ahan, wax Galmudug ku tashatana ma ahan, waa wax wasaaradda arrimaha guduhu jeebka ay ku wadatay. Galmudug annagaa ka mid ah, annagaa soo dhisnay, annagaa xildhibaano u ah. Cadaalad darradaa in la sameeyana raalli kama nihin. Arrintaas cidda samaysay oo lagu maxkamadayn doono haddii Ilaahay qadaro, oo lagu dacweyn doono oo sharciga ku xadgudubtay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Galmudug arrintan inuu soo farageliyo cadaalad darrada meeshaan ka dhacday. Galmudug madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, sharci bay leedahay. Mar labaad saasaan ugu celinayaa. Ninka waxaan inka codsanayaa, xarigga yaan la kala jarin, xarigga yaan la kala jarin. Dulmigaan Galmudug ma oga, wasaaradda arrimaha gudaha wadda. Annaguna annagoo goobjooga oo le arrintaa ha laga daayo oo xildhibaanadii ayaa nala ka diiday. Waxaan ognahay in laydin dulmay, golihii deegaanka laydinku dulmay. Anugu xildhibaan waddanka joogaan.